Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynayaa SSC Khaatumo geerida ku timi Chief Caaqil Axmed Cabdigaas, cuqaasha dadkan iyo goboladan dadka dega ugu faca weynaa. Waxa weeye kuna jiray cuqaashi la odhan jiray Filkaroon. Filkaroon filku yacniga waa da'diisa, ninka qoladii ka fiicnay da'dooda baa la odhan jiray Filkaroon. Marka caaqilka waxaa lagu yaqaanay ragannimo iyo guddoon iyo inuu meel weyn ka galo waxyaalaha dadka dhexdiisa ah, inuu hawsha uu damco inuu qabto si wacan u qabto, inay dadkani ahaa cuqaasha. Xataa magac buu lahaa kaloo la yidhaahda Axmed Kici Oge. Axmed Kici Oge magaciisu waxa weeye waa ragga aan waxba kaydsanaynin marka xaaladdu ay timaado, waxa weeye la eegee la yidhaahdo talow yaa kici doona oo arrinta adag ka jawaabi doona. Marka Axmed magacyadaasuu lahaa. Marka insha Allah caaqilka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Bulshada reer SSC Khaatumana Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ugu bedelo. Allahuma ajirna fi masiibatina wakhluf lana khayran minhu, allahuma ajirhum fi masiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Reerkana, reerahana si gaaraan ugu tacsiyadeynaya xaafadihiina insha Allah. Guud ahaanna bulshadoo dhan baan uga tacsiyadeynaya, khaas ahaan reer SSC Khaatumo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo Allah u naxariisto, godkana Allah u nuuro, cadaabal qabriga iyo cadaabka weyn ba Allah ka dhowro. Intaasaan kusoo
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan tacsi murugale uga diro qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba geerida ku timi Chief Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday degmada Yagoori maanta. Waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinayaa naxariistiisa iyo jannooyinkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay allahuma akfir lahu wacaafu wacfu canhu. Axmed Cabdigaas wuxuu ahaa, sida aan filayo, caaqilka ugu weyn maanta cuqaasha nool ee xil hayay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Muddo ka badan 70 sannadood buu ahaa chief caaqil, isaga oo ka dhaxlay caaqilnimada aabihii Cabdigaas Cawke. Muddadaas oo xilligii isticmaarka iyo xilligii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaalida intaba uu ka soo shaqeeyey, runtiina uu ahaa nin leh miisaan ama tilmaamo badan oo dadka hogaamiyaasha ah ay leeyihiin, nin aada aftahan u ah, nin xaajo qaad ah, nin garasho leh, nin runtii dhiiran oo go'aamadiisa iyo taladiisa ku dhiiran buu ahaa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii uu ka tegey. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ummadda uu ka baxay inuu ciwad khayr qaba oo halkiisii u gasha uu Ilaahay ka siiyo. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.